Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uu ka hadlay lacag been abuur ah oo dhalisay muran fara badan iyo weliba mudaharaadyo ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Sool. Wariyahayaga Mawliid Hardigeed ayaa warkan inoo soo diray.
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maanta salaadii Jimce ee mise jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood kadib waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxa uu ka hadlay sicir bar ragaadiyey guud ahaan gobolkan, waxaana uu si gaara uga hadlay lacaga been abuura oo ka yimi qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa ugu baaqay ganacsada waaweyn ee gobolka Sool inay u naxariistaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada kale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
In dhibaato badan ay ka jirto, mudaharaadyo iyo magaaladii oo xidhan, dhib badan baa ka jirta. Dhibaatadaasna runtii amni darro ayay muujinaysaa oo xalay xitaa laba nin la dilay baanu maqlaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee bulshada horumarkeeda iyo qiimaheeda iyo ay wax ku hagaagaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayay qiimahan amniga iyo nabadgelyada, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waa baraysa isagoo nabad qaba oo jirkiisu fayow yahay oo maalinta quudkii maalinta haysta, waxaad mooddaa adduunyado dhan inuu urursaday. Nabadgelyada rasuulku waa ku duceeyey, bil kastaa markay dhalato waa ku ducayn jiray. Nabadgelyada waa tuu ku ducaynayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rabbi ijcal haada albalada aaminan. Waa kaa la yidhi subxaana wa tacala, ilaahu beledkaad waxaad ka yeeshaa beled aamina. Waxaynu nahay dhibaatada ummadda haysata meelo badan baa looga soo dhacay. Waxaynu si gaara u carabaabaynaa dadka ganacsatada ah oo iyaga qudhooda dhib haysato, iyaguna isdhibay, ummaddiina dhibaya. Waxaynu ognahay lacagtan lasoo samaystay ee waraaqaha A4-ka lagu soo samaystay ee rag meelo kale ay ku samaysteen u samaysteen waxa la yidhaahdo warshado iyo mashiinno. Lacagayowgaas aad baa loogu soo waariday magaalada oo loo soo geliyey. Waxaynu leenahay waxaanu maqlaynaa dad kooban baa arrintaa wata, ganacsatadu kulligeed ma wada aha, way isla socotaa. Waxaynu leenahay arrinta noocaas ha laga waantoobo oo dadka muslimiinta ahi inay isciqaabaan oo dadka muslimka xoolahooda ay si hawl yar ku dhacaan oo ku qaataan, arrintaasi waa dulmi, shay xaaraana. Waxaynu u sheegaynaa waxba inaan laga faa'iidi doonin oo adduunyadana waxba ka kasban maysaan, aakhirana waa lagu cadaab mudanaya. Waxaynu leenahay lacagyaga noocaasa waddanka laga joojiyo magaalada. Waxaynu leenahay ganacsatadu ha qaadato, ha aqbasho dadkan shacabka ee abaarka soo doogga ah ee dhibaataysan ee waxba aan gacan ku haynin ee waxoogaagii yaraa qofka markuu dukaanka maanta isyaa la tag la odhanayo intaasi waa faalse tuur, oo isagoo hungaa uu la laabanayo, oo sayladii laleeyahay xoolihii neef la iibin maayo oo wax la qaato la garan maayo, oo dukaamadii qaar badan ay iskaba xidheen oo yidhaahdeen lacagtii waxaanu qaadanay waxaanu deyna garan mayno. Arrinta noocaasa waxaynu leenahay Ilaahay ha looga baqo oo ganacsatada nafteedu ha shirto oo dadka qaladka wada ee waxaan soo gelinaya ee dhibaatada ummadda ku haya waad garanaysaan, waana ogtihiin inaad markaa farta ku fiiqdaan oo maamulku gacana ku qabto dadka waxaa soo gelinaya dhibaatada magaalada ku wada ee magaalada maaragtay ee barakicinaya dadkii ee xoolahooda tahriibinaya dhacaya. Waxaanu leenahay xil badan baa ummadda ka saaran. Arrintu waxay u baahan tahay indho dheer in loo eego oo in naxariis lagu eego oo qofka ganacsatadii u naxariisto. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu ammaanay wuuna u duceeyey dadka ganacsatada ah ee naxariisan: raxima Allahu imra'an cabdan samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Yani Ilaahay ha u naxariisto addoonka markuu wax iibsanayana iibkiisa sahlaya fudaydinaya markuu wax soo iibsanaya, si lamid ah marka uu deynka maaragtay dadka ka dalbayana sidoo kale fudaydinaya ee ummadda u turaya u naxariisanaya. Taas ha loo naxariisto oo ha loo turo oo dadka ninka waxa yar intuu soo shaqaystay maalintii raba inuu maxaan ku dhahdaa Waxaa yar ee caruurtii uu qofka dumar ee maalan caanaha iibinaysa, qofka dumar ee maxaan ku dhahdaa waratada fadhida ee sariibadda waxa yar ku iibinaysa, ka maaragtay kuuliya ka soo shaqaystay ee wixii yaraa oo soo helay raba inuu markaas siiyo reerkii, hadhowta laleeyahay waxba laga iibsan maayo ama leeyahay lacagtaada waa faalsaba. Waa arrin aad iyo aad u khatara. Waxaan leenahay ganacsatadu waa inay qaataan lacagtii oo iyagu marka ay arrinta ka tashadaan oo wixii qaldana qabtaan, waxa qaldan ragga soo geenayaan ay qabtaan, maxaan ku ummaddiina say ugu tuuri lahay, ugu naxariisan lahayn ay ka fekeraan. Iyagaa laga rabaa xal inay keenaan dadkii. Haddii kale waxa weeye ummaddii waa ku baktiyaysaa meesha. Dad badan baa dab shidan baa lagu leeyahay mararka qaarkood, si waxay soo ibstaan ba waaye oo lacagay ku ibstaan ba waaye, lacagtiina waxay yaana leeyahay waa waraaqo oo waxba kama jiraan. Marka arrintaasi waxaan leenahay Ilaahay ha looga baqo, dadkuna si fiican uga fekereen, tashina ha laga yeesho oo dadka khaladka wadaan farta ha lagu wada fiiqaan weliaan hala qabto. Waanu insha Allah maantana waa ka hadalnay oo masaajidkan aad baanu arrintaa uga hadalnay jumcaha, arrintaa waana faahfaahinay. Dee dadku insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhaga fiican oo weeleeyo wax.